Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen dufcaddii koowaad ee ka qalin bedelata macadka barashada shareecada islaamka ee Heema, oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaudiin, waalidiin, maamulka iyo ardayda macadka Heema. Ugu horeyna waxaa munaasabadani ka hadlay maamulaha macadka shareecada islaamka ee Heema, Axmed Maxamed Cali.
Qalinjabinta dufcadii koowaad ee macadka shareecada ee Heema laga furay 2016-kii Janawari, oo maanta insha Allahu tacaala rajaynayno dufcadaas koowaad inay shahaadadoodii ay qaataan haddii Ilaaha awoodala u idmo. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala juhdiga dheer ee lasoo maray, cidda sababta u ahayd sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim Baardheere, oo juhdi badan ku bixiyey in tacliinta islaamka geyigan Puntland in kor loo qaado iyo Soomaaliya intaba, muhiimadduna ay tahay in la helo bulsho garanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirta uu ku waajib yeelay, deedna juhdi ku bixisa inay nicmadaas ka shukri naqaan Ilaahay uu u galay subxaanahu wa tacaala. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan uga mahad celinaynaa juhdiga intaa tiro la-eg ee sheekhu uu soo bixiyey iyo bulshada sheekha garbaha kula ah noolaynta diinta islaamka.
Dhanka kalena waxaa iyaguna halkaasi ardayda dardaaranno iyo dhiirigelin usoo jeediyey maamulaha macadka qiraa'aadka Sheekh Caa'id Sheekh Xasan Mustafe Santini, oo ah wakiilka Jamciyadda Almashaariic Alkhayriya Alislaamiya, Sheekh Xasan Mustafe Santini oo ah wakiilka Jamciyadda Almashaariic Alkhayriya Alislaamiya, iyo Sheekh Cali Cabdulqaadir oo ah madaxa xafiiska guud ee munadamada Heema.
جزاهم الله عنا وعن الإسلام خير الجزاء. نجتمع وإياكم في هذه العشية المباركة في تخرج هذه الدفعة الأولى الذين أكرمهم الله سبحانه وتعالى من إخواننا الطلاب بأن وفقهم الله سبحانه وتعالى لأن يتعلموا علم المصطفى صلى الله عليه وسلم.
إخواننا في المنظمة، في منظمة هيما، على ما ساهموا وبذلوا في ذلك. هذه الجمعية الطيبة أنشئت لأهداف سامية، ومن أعظم أهداف الجمعية التي أنشئت الجمعية لأجلها تعليم المفاهيم الإسلامية الصحيحة ونشرها بين الكبير والصغير.
مع جمعية المشاريع الخيرية الإسلامية يغمرنا إخوة الإيمان، يغمرنا الفرح برؤيتنا ثمرة هذا المعهد بعيوننا.
Kulankan galabta oo runtii ah kulan aad iyo aad kol anugu aan u faraxsanahay, hadalka layga lumayo inaan arkay galabta oo aan goobjoog ku noqday dufcadii ugu horreysay ee macadka shareecada islaamka ee Heema ka soo baxday, dufcada ugu horreysa ee ka soo baxday, oo aan runtii aaminsanahay anugu markaan xaqiiqada ka hadlo inay yihiin niman tusaale u noqon kara, tusaalena u ah macadkan iyo maaragtay aqoontii lagu bartay inay noqon karaan. Waxaan u tahniyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba u tahniyadeynayaa ragga galabta xafladda halkan loogu dhigay oo macadku uu siin doono, hadda loo istaagi doono haddii Ilaahay idmo in la siiyo shahaadooyinkii ay muteen la siin doono. Waxaana ardada kalena u rajaynayaa sida raggaasi ay uga soo dhalaaleen inaa uga soo dhalaali doontaan.
Ugu dambeyntiina Weys Macalin Axmed oo ka mid ah ardayda ka qalin bedelatay macadkani ayaa dardaaran usoo jeediyey ardaydii la qalin jabisay.
أيها الأحبة، إن رحلتكم مع معهد هيما لم تنتهي بعد، واسمعوا نصائحهم واعملوا بها فإنها لمصلحتكم. استفيدوا من كل معلومة ومن كل فكرة يقال لكم، ولا تنسوا تعب أهاليكم، وتذكروا أنكم بإمكانكم أن تمحوا آلام التعب بفرحة نجاحكم.
Axmed Daahir Saal Axmed Shaaciro, warbaahinta caalamiga SBC.